Ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay deegaanadaasi in marar qaarkood lagu arko xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa waxa ay kala yihiin Dabeeley, Calideer, Towfiiq iyo Jirirow, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo sidaa la sheegay dhowr jeer lagu arkay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab ee howlgalka hogaaminaya, ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii markaasi ay u xaqiijin lahaayeen amniga deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay kaga hortegi lahaayeen weerarada marar qaarkood Al-Shabaab ay kusoo qaadaan saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Inta uu howlgalka socday ayaa waxaa la sheegay in ciidamada ay la kulmeen qaar ka mid a shacabka deegaanada howlgalka laga sameeyey ku sugan, iyagoo ka wareystay xaaladooda nololeed, uguna baaqay inay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo ka hortagga dhibaatooyinka ay dadka u geystaan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxa ay sheegeen inay joogteyn doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee guud ahaan laga fulinayo dalka, waxaana deegaanadani howlgallada laga sameeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka mid yihiin deegaanadii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ay ka saareen kooxda Al-Shabaab oo muddo tobanaan sana ah gacanta ku hayay. Waxaana ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danaba saraakiishooda ay sheegeen in markasta ay ka go-an tahay inay la dagaalamaan ururka Al-Shabaab, sidoo kalena dadka shacabka ay u gurmadaan, kuwaas oo hadda qaarkood saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha iyo roobabka daadadka watay. Waxaana hadda weli socda howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka, kuwaas oo doonaya in guud ahaan dalka ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab.